Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan kugu talagalnay. Saake waa Khamiis, taariikhduna waa 10-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ee saakay waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah xilli ciidan fara badan iyo hub Turkiga uu soo dhoobay xuduudda uu la leeyahay Suuriya, iyadoo la sheegayo ciidamada inay sugayaan hal amar oo keliya si ay gudaha Suuriya u galaan, ayaa waxaa waraysi bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, isagoo sheegay: "Annagu diyaar ayaan u nahay inaynu caawinno dowladda Suuriya mar allaali markay noo baahato. Israa'iilna waxaan u sheegayaa," ayuu yidhi, "inay markaa joojiso isku ballaarinta Suuriya oo ay dib uga laabato dhulkii ay qabsatay." Ciidanka Israa'iil ee gudaha Suuriya ku jira oo isaguna heegan galay. Haddaba xaalad culus oo halkaa kasoo korortay, wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka idinkula wadaagaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Faransiiska Macron oo sheegay in bisha Juun ee soo socota Falastiin ay u aqoonsan doonaan dowlad. Israa'iil oo arrintaa ka hor timid. Donald Trump oo xalay mar kale ku celiyey in dalkiisu diyaar u yahay in uu weeraro Iiraan haddii ay diido in ay ka tanaasusho hubka nukleerka ay doonayso inay samaysato. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena saakay ee subaxnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii ugu waaweynaa. Waa subaxnimo Khamiis ah, waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena subaxnimo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa safarkiisii ugu horreeyey wuxuu ku tegay dhowaan magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, tan iyo markii xukunka uu kusoo laabtay Donald Trump. Sacuudiga dhowr ajande ayaa halkaa u tageen. Waxaa ugu weyn cilaaqada ama xiriirka kala dhexeeya Sacuudiga iyo Maraykanka, arrinta guud ee gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladda Falastiin iyo reer Gaza, halka ay bal waxmarsiinayaan Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in kulan uu la qaatay dhigiisa waddanka Maraykanka Rubio ninka la leeyahay, waxaana laga soo saaray warburtiyeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa isagu sheegay in ay ka wada hadleen sida loo joojinayo dagaalka ka socda Gaza iyo weliba sida Maraykanku ay doonayaan oo ah in Xamaas ay hub ka dhigto siyaasadda iyo hogaaminta iyo maamulka Gazana ay faraha kala baxdo. Haddaba arrinkaa Sacuudigu miyuu ku qasbi karaa Xamaas? Ma Sacuudigu arrinkaa inay suuragal tahay ma kala hadleen? Lama sheegin, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga wuxuu soo ku gaabsaday inay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood iyo sidii loo gabagabayn lahaa ama loo soo afjari lahaa xiisadaha colaadeed ee sii kordhaya ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda ka jirta magaalada Gaza. Haddaba warkaas ama qodobkaas halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheekada xiisaha leh ee ku saabsan Turkiga iyo Israa'iil oo arrinkoodu mar kale soo laba kacleeyey, laakiin waxaynu ka hormaraynaa ninka la yidhaahdo Macron, madaxweynaha Faransiiska, oo dhowaan soo gabagabeeyey booqashadii uu ku tegey waddanka Masar, ayaa markii uu ku laabtay magaalada Baariis waxa uu ka sheegay hadal cajiiba oo la yidhi waa madaxii ugu horreeyey dowladaha waaweyn ee reer galbeedka oo markaa ku dhawaaqay inuu aqoonsanayo Falastiin. Macron waxauu sheegay inuu Falastiin dowlad u aqoonsan doonaan bisha Juun ee soo socota, marka uu ka qayb galo kulan ballaaran oo ka dhici doona magaalada New York. Waxaana uu sheegay inay waajib tahay in la helo laba dowladood oo halkaa ka dhalata. Carabta, gaar ahaan dowladaha Khaliijkuna, iyaguna waa inay aqoonsi siiyaan Israa'iil si xalka loo gaaro, laba dowladoodna loo sameeyo. Hadalkaas uu sii daayey madaxweynaha Faransiiska ayaa durbaba waxaa ka hor yimid oo weerar ku qaaday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, Gideon Saar ninka la yidhaahdo. Waxa uu sheegay wax keligood ay samaynayaan wax shaqaynaa malahu yidhi.
Macnaha aqoonsi hal dhinac ah oo qolo ay wax iska aqoonsanayso horaa loo aqoonsado yidhi, waxaas wax shaqeyna maaha, waxaynaan annagu raalli ka ahayn Israa'iil ah oo meeshaa ka soconaya malahu yidhi. Marka iska iloobuu dhahay, Israa'iil mar hore go-aan ku gaartay inaysan dib dambe xataa uga sheekaysanin dowlad Falastiin ay yeelato. Ninkii marka hadalladaas ad adag ayuu maaragtay u diray ninka la yidhaha Macron. Marka dadka wax falanqaynaya marka maxay leeyihiin? Macron hadalkiisa muxuu miisaana leeyahay? Durbaba gabar wasiirka arrimaha dibadda ka ah maamulka Falastiiniyiinta ayaa arrinkaa sheegtay inay soo dhaweynayso, ayna tahay tallaabadii saxda ahayd ee hore loo qaaday. Haddaba dadka falanqeynaya waxay leeyihin wax macnaha weyn oo haddeer ay keenayso male, laakiin taageero siyaasadeed ayay muujinaysaa oo Falastiin dhankeeda ah, laakiin wax kale oo macnaha dowlad aqoonsigeeda iyo dowlad nin aan Gazaba tegi waaye oo tegi karin oo Cariish oo Masara 50 kilomitr u jirta Gaza uu tegi waaye, gargaarka meeshii dhoobnaa inta arkay fasixi waaye. Marka dowlad Falastiin ay leedahay iyo waa uun wax wanaagsan waaya la leeyahay xoogaa siyaasad ahaan, laakiin wax weyn oo meeshaa ka imaanaya male. Macalinka weyn iyo Israa'iil inta ay hawshaa ku taagan yihiin wax marka shaqayn karaa ma ahana le. Horeyba dowlado waaweyn oo Yuruba ayaa u sheegay inay maaragtay aqoonsanayaan Falastiin. Maxay marka ka keeneen? Waxba kama keeneen, laakiin diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan ayay macnawiyan ama niyadda ayay maaragtay u adkaynaysaa Falastiiniyiintu inay dowlad inay yeeshaan ay soo dhowdahay. Waxaa ka mid a Spain iyo dowladahaas ayaa ka mid a. Marka hawshaasu halkaas ayaa lagu soo gabagabeeyey iyadana oo macnaha warbixinteedii ninka madaxweynaha Faransiiska. Dhanka kale ayaan u gudbaynaa. Madaxweynaha Maraykanka xalay haddana waxa uu ka hadlay arrinta maaragtay canshuuraha uu soo rogay, 25% uu kasii dhigay Jineeska canshuurihii la saaray. Jineskuna waa hanjabayaa. Marka dagaalkii ganacsiga ee adduunka ayaa xoog sii noqonaya. Maraykanka iyo Jineesku waa u tuura tahay, dunidii kale iyaduna ay ku jiraan qolyaha maaragtay lagu soo rogay canshuuraha. Ninka Trump wuxuu taagan yahay wax badeecaa oo Maraykan la keeno oo lacagteenu lagu daldalin jiray ma jirayso hadda kadib. Badeeco kastoo la keenayo canshuurtaasaa saaraya si badeecooyinka ay u yaraadaan oo gudaha waddanka waxa kasoo baxaa dadku ay u iibsadaan uu kuleeyahy. Marka sheekadaas waxay ku qaaliyeysaa layidhi dadkii Maraykanka ahaa waxyaabo badan ee ay heli jireen, lacaga jaban ku heli jireen, wixii dhan way qaaliyoobeen. Marka dadkii qaaraa qaylinaya waxay leeyihin Trump wuxuu yidhi nimcaa ku noolaanaysaan markii aan dooranayn, farxadaa ku noolaanaysaan, Maraykanka inuu maaragtay barwaaqo noqdo. Maxaa barwaaqaa? Meeshii ugu xumeedee naga maraysaa leeyihin. Lacagtii doolarka waa dhacday, wareer badanaa taagay, mushkilad badanaa jirtay leeyihin. Marka hawshaas halkaas. Marka xalay shuruudahaas markuu sameey ayaa wariyaashu su-aal kale ku tuureen. Wariyaashan iyagu wax markay arkaanba Trump waa iska weydiiyaan. Waxay weydiiyeen arrinta Iiraan. Iiraan ka warana dheheen, haddii wadahadalladan ay shaqayn waayaan maxaa dhacaya? Ninkan wuxuu la soo booda waa weeraraynaa, waa garaacaynaa, waa edbinaynaa hadday diidaan maaragtay wadahadallada hadda socda. Wadahadallada hadda socda oo ka dhici doonaa Sabtida soo socota waddanka Saldanada Cumaan la yidhaahdo. Wuxuu yidhi hadday diidaan wadahadalladaas inay hubka maaragtay nuclearka ka tanaasulaan, annaguna waa weeraraynaa. Marnaba ma aqbalaynu dhahay in Iiraan ay hub nuclear haysato, wax dhici kara maa, wax ayn aqbalayno maba ahanuu dhahay. Marka arrinkaas halkaasuu maraa. Wadahadalladuna marka Maraykanka waxay leeyihiin toosuu noqonaa, laakiin Iiraan waxay leedahay wadahadallo toos la dhahay ma jiro, wadahadallo aan toos ahayn waa cid kale inay meesha joogto al rabaa. Sababtoo ah waxay leeyihiin markii hore uu madaxweynaha ahaa tookadiisii hore ninka la yidhaha Donald Trump heshiisyo uu la galay ayuu ka baxay, Maraykanka uga baxay, ee maaragtay Iiraan uga baxay. Marka Iiraan waxay leedahay annagu Maraykan maba aaminaynaba, Maraykan toos wada hadallo annaga asaga inta fadhiisanno aan kala saxeexno suuragal ma aana leeyin, waa in dad kale ay yimaadaan oo arrinkaa maaragtay. Maraykankuna wuxuu diidan yahay wadahadallo aan toos ahayn. Marka wadahadalladii qaabkii ay ku furmi lahayn laftirkeeda muxnad ka taagantaa laleeyahay oo Cumaan. Marka Maraykanka iyo Donald Trump wuxuu ku celcelinayaa wadahadallo mubaashar ah, toos ah. Iiraanna maxay leedahay hayri mubaashar, kuwa aan toos ahayn aan la gelaynaa nimankan. Marka xaalku halkaasuu maraa. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan u gudbi doonaa. Sheeko cajiiba ayaan ka dhigaynaa qaybtan soo socota. Turkiga oo ciidamo kusii daabulaya Xuduudka Suuriya, Israa'iil oo heegan gashay, wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan oo isaguna waraysi bixiyey saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba xiisadaas mar kale soo laba kaclaysay ayaynu idiin faahfaahinaynaa xayeysiinta. Si wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee saakay. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka aynu maraynaa. Saakay waa Khamiis. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda Israa'iil iyo Turki oo ku saabsan arrinta Suuriya. Sheekadan marka miidiyaha aada ugu dhex jiraa. Xalay waataan barnaamijkaygii habeennimo, ciddii aad daawan way daawan doonaan. Waxaa lagu soo bandhigay, waxaa lasoo saaray liiska dowladuhu siday u kala awood badan yihiin. Turkiga iyo Suuriya ayaa awood badan hadday tahay ciidanka cirka, ciidanka dhulka iyo ciidanka badda. Warbixin cajiiba ayaa ku jirta marka barnaamijka habeennimo. Marka aad daawato barnaamijkan waa daawan doontaa haddii aad fursad hayso. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Marka Turkigu marka waxaa leeyahay hadda ciidan fara badan ayuu wuxuu soo dhoobay xuduudka Suuriya. Awalna ciidamaha isaga gudaha ugu jiray caadiyan, laakiin ma awood badnayn, laakiin kuwa madaafiic wata, taangiya wata, hub wata ayaa meesha dhoobanaa leeyahay. Israa'iil marka waxay leedahay ciidankaa muxuu rabaa meesha usoo socdaa? Ciidankeeda iyaduna heeganay gelisay. Israa'iil waatay isku soo sasawirayeen maalmahan oo dhan magaalooyin cusub oo ay ka qabsadeen maaragtay Suuriya, si kidii midkii afhayeenka ahaa Qonaydara, meesha Alqonaydara meesha la leeyahay isku soo sawirayay oo bahdil ahayd. Marka arrintaasaa marka waxaa wax laga weydiiyey ninka la yidhaahdo Hakan Fidan. Waraysiu bixiyey saacado ka hor waaye waraysiga. Wakaaladda wararka Anadolu iyo kulli waa ka hadlayaan ee Turkiga. Marka waxaa la yidhi, ka warraali arrinta Suuriya. Hakan Fidanna waa gacanta midig ee Erdogan, weliba go-aamada qaar ninka qaata waa le aad uu ugu kalsoon yahay Erdogan. Ninkan wuxuu ahaan jiray ninkii madaxa hay-adda sirdoonka waddanka Turkigu ahaan jiray. Waktigii afgembigu dhacayay ninkii badbaadiyey waayaa la leeyahay, afgembiga qeyb weyn ka qaatay in Erdogan dowladdiisu aysan dhicin. Marka ninkan aaduu markaa ugu kalsoon yahay Erdogan, marka waa wiilkiisa oo kale. Dadaa qaar xataa waxay yidhahdaan waa dadka uu rabo inuu u dhisu ka mid yahay markuu isagu xilka iska tagay oo waayeeloobo. Haddaba waa waayeel odaga, marka inuu ragga uu uga tegi doono xisbiga ayuu ka mid yaale. Marka ninkan waraysiga marka la weydiiyey, waxaa leeyahay inuu ciidankan beesha dhooban iyo waxa kan iyo ayaa marka waxa laga weydiinaya, waxaa leeyahay arrinta Suuriya ka waran. Wuxuu yidhi, horta dhagaysta, Suuriya waa dowlad mustaqil ah, waa yidhi, madax bannaan. Taas horta xisaabta gashada adig, dowlad madaxa bannaan waaye Suuriya. Dowladdaasu waxay xaq u leedahay cidday rabto inay heshiis la gasho, cidday rabto inay heshiisa la gasho. Annagu hadday heshiiska noo saxiixdo ay nala gasho, waxaan ballan qaadaynaa dalkaas inaan ilaalino, hawadiisa ilaalino, wax kasta ilaalino. Israa'iilna waxaan u sheegayaa, uu yidhi, dhul islaameed oo ay sii qabsanayso meeshaan layskama aqbalayo dhahay. Waa inay kasoo laabtaan magaalooyinkii ay Suuriya ka qabsadeen oo meeshoodii hore kusoo noqdaan. Annagu haddii heshiiskaa naloo oggolaado oo ay Suuriyaanku nala saxiixdaan, waa diyaaru dhaa ciidankeen. Hal amar keliya sugaayaan, ku daata tarr waa soo galayaan meeshu. Annagu meel dheer nagama jirtuu dhahay, ma fahamta? Xuduudka waaye, horaa kasoo taraaraxaynaa. Marka heshiiskaas iyo nidaamyadiisii wixiisiyaa dhiman. Maalinkii heshiiskaa la saxiixo, ciidanku waa diyaar, horee kasoo galaya. Marka arrinkan Israa'iiliyiintu waxaa leeyahay welwel fara badan ay ku abuurtay. Waa tii xataa ninka la yidhaahdo Netanyahu oo Erdogan u tegayo, arrinkaa markii laga hadlayo aad maaragtay wejigiisu markuu lahaa Erdogan, ninka la yidhaahdo waa nin wanaagsan Erdogan, aniga wuu i jecel yahay, aniguna isaga waan jeclahay, waa nin fiican, waa nin maaragtay ay u baahan tahay inaad la shaqaysato layidhi. Ninka Netanyahu arrinkaa aadu marka uma jeclaysan meeshaas. Marka arrinkii uu waday iyo inuu isku diro Turkiga iyo Maraykanka meesha iyaduna ka baxay. Marka sheekadu marka Suuriya way soo xoogaysanaysaa, Turkigu wixiisu waa diyaar, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin heshiiskan maxaa hortaagan? Turkiga wuxuu ku celcelinayaa heshiiska nimankan hadday noo saxiixaan annagaa difaacin. Ee nimankan marka heshiisku maxay ugu dhegan yihiin?
Marka dadka wax falanqaynaya dhowr jihay la kala aadeen, annaguna marka waa inaan fahamnaa. Adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina kusoo dara. Qolo waxay leedahay dowladaha Khaliijka qaarkooda xataa aan ogolayn in Turkigu galaangal weyn ku yeesho gudaha Suuriya. Haddii heshiiskaa loo saxiixo, Turkiga isagaa degay waayo Suuriya, cid uusan isagu ogolayn halkaa waxba kama fulin karto. Dowladaha marka sida dadban arrinkaa uga cagajiidaya oo maaragtay hawsha wada waxaa ka mid ah leeyahay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kuwaasaa ka mid ah. Sacuudiga dana gaaroo isaguna ka leeyahay meesha in dowladdan Sunniga ah ee meesha qabsatay uu isagu maaragtay maamulo. Waa tii markii ugu horreysaba madaxweynaha casuumeen, wafdiga casuumeen, wixii oo dhan casuumeen. Marka galaangalka iyo siyaasadda meel istaraatiijiga Suuriya ku taalo ayaa laysku haystaa. Midda kale, Israa'iil iyaduna waxay u aragtaa fursad ishaysadkaa dowladahan Islaamka ishaystaan inay iyaduna ka dhex faa'iidaysato oo ay nimankanu u hanjabto mar ay tira haddaad meeshan wax kala keento iska jir, sababo amni dartood. Marka waa idin duqaynayaa, waa idin maaragtay baabi'inayaa haddaa heshiiskan saxiixdaan. Israa'iilna meelay taagan tahay, way u hanjabaysaa. Nimanka kale Carabtaana iyaguna waxay leeyahay Turkiga ha soo dhawaysanina, Turkiga iska ilaaliya. Marka Turkigii marka wuxuu leeyahay annagu dowladdan waa mustaqil, waa dowlad madax bannaan, maalinkay shaqa noo dirsato ma ka labalabayneen, waa diyaar ciidankeena, waxaan dhan waa joogaan, xuduudku waa diyaar, horaan ka soo gelaynaa. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Adinkuna fakar iyo aragti noo soo qora waxa ay idinla tahay xaalku meesha uu ku dambayn doono iyo sheekadan waxa ay tahay iyo xaaladeeda. Barnaamijkaygii subaxnimo saake oo Khamiisa, asxaabay, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto pageka Facebook aynu ku leenahay oo aad ku cusub tahay, Nadaara Show, fadlan follow garay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, barnaamijyada fadlan like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.